Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland, oo ku sugnaa madal lagaga doodayay qabyaaladda iyo khatarta ay ku hayso Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda u soo jeeday inay cadaalad u sameeyaan dhallinyarada kala duwan marka laga qaadayo imtixaan ama shaqo la siinayo.
Dawadu waxay tahay dowladaynu noqonnay, xisbiyaynu noqonnay, in cadaaladda lagu dhaqo dadka oo dhallinyarta laga warhayo oo imtixaanada lagu galo si siman loo qaado, oo shaqo haddii la bixinayo imtixaanka laga qaadayo si siman loo qaado, oo eexashada laga gudbo ayaa la gudboon madaxda dowladda haysa. Midna waa mid muuqato oo waxa weeyaan iminka kolkaynu dalka soo gallay xoololaynaan soo gelay. Kolka saa loo eego madaxdii waxaad arkaysaa kuwa guryo wada dhistay, mid saddex dhistay, mid laba dhistay, mid inka badan dhistay, nin dhul iibsaday. Waxa weeyaan waa dhaliisha u weyn ee maanta taallo weyn.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo la xidhiidha cadaaladda iyo sida loogu baahan yahay in dadka cadaalad loo sameeyo.
Waxaa loo baahan yahay in dadku cadaalad helo, oo hadduu maxkamadaha ay tagta arrintiisu uu cadaalad helo, haddii shaqo la bixinayo inuu cadaalad helo, haddii muxuu ahaa wax hore loo marinayo inay ku salaysnaato muxuu ahaa cadaalad. Waxaa haddaba inaga maqan waxa weeye madaxdii ayaan ku dhaqmayn cadaaladdii iyo kitaabkii ay gacanta saareen oo baalmaray, oo dabeetana eexdu halkaasay ka imanaysaa. Taasina way ka foolxun tahay wixii hore ee jiri jiray.
Ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey in lala xisaabtamay cid kasta oo xil loo dhiibtay.
Waxa weeyaan markaa inaynu madaxda aynu la xisaabtanno, aynu cadaaladda muxuu ahaa dabagalno, oo cadaalad uu dadku helo haddii shaqo la bixinayo iyo haddii muxuu ahaa imtixaan la gelayo, si walba oo dadku sinaan uu halkaa uga soo baxo, dadka baahanna dantooda la eego, oo mushaharka ay qaataan ma ku filan yahay, ka ciidamadu qaataan ma ku filan yahay, maxaa loo kordhin karaa? Waa inay kalgacayl waa inuu jiraa iyo lexijeclo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.